Beer oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Halkan galabtiila jooga Mukhtaar Xasan Axmed, ka mid ah dhalinyarada deegaanka Beer. Mukhtaar, horta soo dhawow, ciid mubaarak.
Macalin Mustafa, aad baad mahadsantahay, soo dhaweynaya.
Waxaad warbixin kooban naga siisaa deegaanka Beer. Inta badan ay dadku maqaan, dad badan baa magacaas muuqa aan aqoon fara badan lahayn. Beer maxay timcaanayeen, maxaa si lagu bixiyey?
Aad baad mahadsantahay, Mustafa. Sida aad sheegtay, meesha magaceeduba ka muuqdo, deegaankan Beer wuxuu caan ku yahay beeraley. Togaas ayaa mara, tog dheer, biyihiisu waxay ku faafaan deegaankan Beer iyo nawaaxigiisa. Wuxuu leeyahay dhul beereed aad u fara badan, ilaa 2440 beerood ayaa ku yaalla. Beergooyaad bay leeyihiin, beero mashaariica bay leeyihiin. Beergooyaad waxaan uga jeedaa yacni beero shakhsiyaad qof gaar uu leeyahay iyo beero iskaashatooyin ahoo dad fara badan ay leeyihiin ayaa markaa deegaanka ka dhisan. Mashaariic fara badan baa ka socota oo hay'ada ay ka fuliyaan oo maalgeliyaan. Halkan aynu maanta ku sugannahay waa beer ka mid ah beeraha deegaanka Beer, weliba beerahooda ugu fiican ee xagga dalagga calafka xoolaha iyo waxa weeye raashinka ay dadku cunaan labadaba. Marka astaantaa ka muuqata ayuu deegaankan ku qaatay magaca Beer.
Beeraha ugu badan ee deegaanka ku yaalla dalagga ka soo go'a muxuu yahay ee dadka deegaanku ay ka faa'iideystaan ugana faa'iideeyaan magaalooyinka dhigooda?
Dalagga beerahan ka soo baxaa horta waa dhul ciid wanaagsan, biyaheeduna ay aad u badan yihiin. Wax kastoo lagu beeraa way ka baxaan, laakiin dadku waxbay dee hereditary ama hiddo ama dhaqan u leeyihiin oo beeraano. Waxa ugu badan ka soo baxaa waa galleyda iyo garowga iyo sisinta iyo digirta. Intaas waa majority, afartaa dalag waa majority weeyaan. Waxaa soo raaca oo aan badnayn xabxabka iyo beeraha sida gaarka ah ay gacanta ugu hayaan ee khudaarta laga soo saaro ee greenhouse-yada iyo balliyada waxyaabaha loo sameeyo. Intaasaa wehelisa iyadu.
Xukuumadda iyadu ma og tahay dadka deegaankaas ee beeraha fasha wax soo saarka iyagu ku mashquulsan, maxayse ka caawisaa?
Haa, xukuumaddu way og tahay, gaar ahaan intii xukuumaddan madaxweyne Muuse Biixi ay dhalatay, deegaankan beereed aad iyo aad baa loogu soo jeestay. Madaxweynahana waan uga mahad celinayaa. Ugu horreyna wasiirkiisii ugu horreeyey ee Axmed Muumin Seed ee wasaaradda beeraha loo magacaabay. Wasiirkaasi dadaal fara badan buu geliyey, gaar ahaan deegaanka Beer. Waxaa laga sameeyey saddex marshuuc oo waaweyn oo dowladdu ay beertay, oo mid walba 500 saacadood uu sharcay, walow roobku waqtigaa ku yaraa, laakiin tababar fiican baa la siiyey, qalab baa la siiyey, siid baa la siiyey, cagafyadii laga shaqeynaya baa la siiyey, maalgelin baa loo sameeyey, waa la beeray. Sarac aad iyo aad u fiican ayaa ka soo baxay. Intii ka dambeysay, wasiiradii ka dambeeyey Axmed Muuse, dadaalkii la geliyey deegaanka Beer halkii kamay sii wadin, gaar ahaan wasiirka imika ugu dambeeyey jooga qabad uu soo kordhiyey. Waxaan arkay bankan Wajaale beerayey, laakiin waxaan xukuumadda ku dhiirigelin lahaa iyo gaar ahaan madaxweynahaba dadaalkii iyo mashaariicdii loogu talagalay deegaanka in lasii xoojiyo. Waxaa iyaduna aad u mahadsan hay'adda ADO oo marshuuc weyn oo Janaale la idhaahdo deegaankan Beer ka mid ah aada u maalgelisay oo ka qoday dhaam aada u weyn, greenhouse-yo, laba cagaf oo waaweyn, kinalka biyaha, dad loo tababaray, soo aad fara badan ka soo saartay. Marka dowladduna gacan way ku leedahay, hay'aduhu gacan way ku leeyihiin, shacabkuna iskood waxay u beertaa.
Ma jiraan beero iyagu ay u gaar u leedahay waddada iyadu ay ku dhaqaale geliso oo qarashkooda bixiso si ay wax u soo saaraan, dadka kale iyana u baraan in ay ugu dhiirigeliyaan wax soo saarka dhulkooda?
Mashruuc aad gaar u xidhan oo dowladdu ay gaar u leedahay, mashruuc gaar u xidhan oo dowladdu gaar u leedahay iyadoo gacanta ku haysaa ma jiro. Laakiin wixii ay dowladdu wax soo saar keenayso, mashaariicdan dadweynaha uunbay ku maalgelisaa oo ay ku tababartaa oo ay ugu maalisaa, laakiin mashruuc dowladda gaar u xidhan ma jiro. Haddii kaa la keeni lahaana waan soo dhaweynaynaayo, dee dowladdu iyadaa dee dalka iyo dadkaba ka mas'uula, tusaalena way u noqonaysaa oo dee dadka way ku dayanaysaa. Marka laakiin hadda mashruuc gaar u xidhan oo dowladda lagu magacaabo ma jiro.
Waayo tar hadda waxaanu ku sugannahay beertan oo ballaaran. Wax soo saarkeeda waxaanu aragnay inuu cawskaasi u badan yahay. Waxaa ka caagan xoolihii oo neef xoleed ku arkiisa waa dhaqaaqaya. Maxay tahay sababta seerahan lagu xidhay ee cawskana qura lagu ilaalinayo ee xoolihina lagu uga saaray?
Waa su'aal fiican, Mustafa, aad baad u mahadsan tahay. Beertani saad arkaysa waa beer aad u weyn, dhinaca laamiga baa ka mara, intaasoo geed dhowr boqol oo kun oo geed baa ku yaalla oo imika dhaameelkii uu korkooda wada saaran yahay, xaggana calafkii hoosaa ku yaalla. Jeexa imika xagga shishe haddaad ka marto.
Waxaad ugu tegaysaa dalagii ama waxa weeyaan midhihii dhulka digirtii leh, sisintii leh, hadhuudhkii leh oo ku beeran. Marka xaggana waxaa loogu talagalay calafka xoolaha, xaggaana waxaa loogu talagalay calafkii dadka. Iminka marka dhulka kale iyo arartu ay soo dhamaadaan, halkan waxaa lagu soo xareeyaa 500 halaad oo dhalay oo geela oo 6da bilood ee jiilaalkaba lagu maalo. Caanahu ay Burco soo galaan 6da maqribnimo iyo 7da subaxnimo iyagoo dhaya. Marka qaabkaasaa loo xiday oo meeshan ay u xafidan.
Ayo Mukhtaar, aad baad mahadsantahay.
Jasaakum Allahu khayr. Adiga. Asalaamu calaykum.